Kulanti wacan daawadayaasheeda kala duwan ee ku xidhan telefishinka Saab. Waxaanu soo gaadhnay wakhtigan hawada idiin soo marin jirnay war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay oo habeen kasta wakhtigan oo kale aad ka daawataan telefishinka Saab istuudiyiisa koowaad ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobadaad habeenkan caawa warkayga habeennimo ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa ka hadashay shil tareen oo ka dhacay dalka Taiwan. Shilkaasi ayaa sababay dhimashada 54 qof. Wiil dhakhaatiirta Ingiriisku ay sheegeen inuu geeriyooday, qoyskiisuna ay oggolaadeen in lagala baxo xubnaha jidhkiisa, ayaa si kedisa u bilaabay inuu neefsado. Warbixin ayaannu idinka haynaa, daawadayaal. Biyo mucjiso ah oo dhulka hoostooda ka soo fatahay ayaa saameyn xooggan ku yeeshay xaafado ku yaala magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Tirada mudaharaadyadii ugu waaweynaa ee adduunka ka dhacay iyo khasaaraha dhimasho ee ay sababeen mudaharaadyadaasi. Kulan lagaga hadlayo xiisadda biyaha Niilka ee ka dhex taagan dalalka Itoobiya iyo Masar ayaa la filayaa in maalinta berri ah uu kulankaasi ka dhaco dalka Congo. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadaad habeenkan caawa warkayga habeennimo ku daawateen. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan.